Soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ChatGPT. Soomaalida waxaan ogsoonahay inay in badan ay ka dharagsan tahay ChatGPT-ga iyo manaafacaadkiisa. Maanta waxaan idin hayaa topic ku saabsan ardayda oo wax badan ka saacidi doona nidaamka ay u diyaarsan jireen duruusta iyagoo adeegsanaya ChatGPT-ga. Inta badan waxaa la arkaa mar xilliyada imtixaanaadka oo kale ay soo dhow yihiin, amba markii la soo diro buug weyn oo kale, inuu ardayga uu ku wareero suu summary uga qaadan lahaa amba waxa weeye wax kooban uga dhigan lahaa oo waxa weeye si fudud uu ku diyaarin karayo. Sababta ah imtixaanaadka inta badan aan ogsoonahay theory baa imtixaanaadka lagu galaa. Mar haddii imtixaanka theory lagu galayo, qofka waxaa waajib ah waxa inuu fahamsan yahay, xifdisan yahayna. Si ay saa u dhacdo, buugga uu ardaygu haysto uu yahay ilaa 100, 200 page, ay ku adag tahay inuu wada xifdiyo amba waxa weeye uu wada fahmo. Marka waxaan idin hayaa tool ku dhex jira ChatGPT-ga oo waxa weeye buuggaas oo dhan ardayga usoo koobaya oo uga dhigaya, yacni in allaale intuu asagu uu weydiisto oo ka codsado. Tusaale kale, haddaan dhaho buuggaas soo fargare oo soo koob, oo gebigiisa waxay ku soo koobtaa like 10 page oo kale, oo laakiin the every single page ka tarjumaya 10-ka page inuu ku dhex jiro. Sidoo kale inaad dhihi karto waxa weeye waxa buugga ku dhex jira oo kale inaa igu yacni 10 qodobo waaweyn tusaale kale iga diyaariso, balse aan si guud u fahmo. Sidoo kale haddii lagu diro assignment, assignmentigana deadlinekiisu kuu dhow yahay, waxaan ku tusi doonaa farsamo aad ku upload garaysan karto documentigaaga, isla mar ahaantaana hal mar uu kaaga shaqaynayo wax alaaliyo wixii su-aale ku jiray faylkaas. Inkastoo ay khatarteeda iyana leedahay markay marxaladahaada soo kala qabsadaan, si aad si fudud ugu xalisan karto ama aad ugu isticmaali karto. Dhinaca computerka haddaynu markaa aynu fiirino, waxaan halkan ku aragnaa markaa ChatGPT-ga sidaa usoo gasho icon yar inuu halka inoo yaalo. Iconka halka inoo yaala waxaa yacni waa meesha faylasha laga soo gashto. Haddaan click aan siiyo, waxay siin doonaa saddexda option. Marka waxaan dooran doonaa optionka ah yacni upload from computer. Upload from computer markaan doorto, waxaan dooran doonaa kan yacni fileka ugu horeeya ku qoran tahay, kaa Photoshopka ay ku qoran tahay. Kaa click markaan siiyo, yacni documentiga wuu upload gariyay, wuu dhammaystiray. Marka maxaa uga baahan tahay in documentiga lagaaga sameeyo? Tusaale kale waxaan dhahayaa summarize, yacni iigu sameey ama summary iiga sameey buugga. Waay, markaan summarize aan idhi, almost wuxuu guda galay inuu note-kii aan ku upload gareeyay uu summary ka diyaariyo. Summary-ga uu ka diyaarinayo waxa weeye buugga Photoshop ku saabsanaa, yacni Photoshopka wuxuu yahay, interfacekiisii, ee toolkiisi guud, yacni wixii oo dhan waxa weeye uu ka diyaarinayaa oo maxay ahayd tole summary uu kaaga sameynaya. Kaba soo qaad inaad rabto su-aale iyo jawaabo, dad jecel baa jira in yacni documentiyada ka diyaarsadaan. Haddaan dhaho QA iga diyaari ama questions and answers iga diyaari haddaan idhaahdo, bal markaa isna aan fiirino questions iyo answerska uu iga diyaariyo buugga. Buuggii baa mar labaad soo upload garaynayaa, waan dooranayaa, waxaan dhahayaa waxaan idhi prepare Q&A and Q&A. Waayahay, markaan idhi prepare Q&A ama waxay iga diyaarisaa questions and answers, waxaan uga jeedaa inuu buuggii uu mid walba waxa weeye su-aashii uu ii qoray, isla mar ahaantaana waxa weeye jawaabteeduna meesha yani iigu daray. Haddaa halkan ka aragtaan, yani wuxuu ka bilaabayaa beginningka ama waxa weeye bogga ugu horeeya almost ee yani buugga ka tirsan buu ka bilaabayaa su-aashii. Yani su-aal walba oo possible oo buugga ku jiri karta ayuu wuxuu kaaga sameynayaa inuu question and answer uu kaaga diyaariyo. Sidaas si la mid ah, haddii aan u baahdo in yacni assignment oo kale laysoo diray, assignmentiga markii lay diray waxaan u baahanahay inuu hal mar ChatGPT-ga iga shaqeeyo oo filekii assignmentigaan haystaa. Isna sidee ku dhacaysaa? Waayo, isna sidanay ku dhacaysaa, la soco. Waayo, si aynu isla aragno marka siduu uga shaqeynaya su-aalaha, waxaan u dhiibi doonaa halkan waxaa idinka muuqdaa yacni calculus math problems, yacni xisaabaad calculusa oo ilaa 10 su-aalooda. Marka su-aalaha uu iiga shaqeeyo sidii si la-eg baan samayn doonaa. Maxaan samayn doonaa? Attach file baan dhahayaa oo filekii baan kusoo upload garaynayaa. Fileka markaan kusoo upload gareeyo, fileka documentigu i yaala, let's say waa kan 10 calculus questions. Marka waxaan dhahayaa answer this oo kale baan, yacni iiga jawaab Faylka yani su-aalaha ku dhex jira. Haddaan marka click aan siiyo, waxaan arki doonaa marka inuu ii generate gareynayo ama iiga jawaabayo su-aalihii meesha ku qornaa. Waayo, su-aashii koowaad almost hadday differentiate bay ahayd, almost jawaabta waa soo saaray. Mid walba ama yani file walba oo su-aalo ka kooban oo assignment ah, haddii aad saa uga upload garaysato, aad dhahdo ka jawaab, automatically wuxuu sameynayaa inuu filekaa su-aalihii kugu jiray oo dhan uu mid mid kaaga jawaabo. Saa halkan ka aragtaan, xisaabaad complexa meesha ku qoran oo calculus ah, dhammaantood waxa weeye mid mid buu kaaga wada jawaabaya. Waxaan rajeynayaa haddaa arday tahay inuu toolkani uu ku anfacay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan noo share gare. Aad baa u mahadsan tahay.